Dadka sida lixda goobood ee iminka xidhan oo kale ayaa iya u noolaayeen, xoogoogay cunayeen. Hadday iskuul doonaan, qurbajoogooga usoo dhisayey, iyakaa dhisanayey, dhabarkoogay ku xamaasheen. Garbaciisa waxay ka dhigan tahay garbahaygan ku dhistay weeye. Garbahoogay ku dhisteen, kolay kontarabaa ka dhistaan, kolay maxaa la dhahdaa ka ganacsadaan. Ummadda Ilaahay baa la noolayd, gaal iyo muslimba waa lagu noolaa. Fidmad baa loola tegey, barakac, Canfar, Jabuuti dhammaan waa laga midaysanaa, xitaa Canfarta way kula jirtay. Waxaa la iska dhigayay inaa dadka loo hiilinayo. Dadkii loo hiilinayay markii ay balaayadii ay dhacday ee dagaalla dhaceen, dil baa dhacay, maxaa la dhahdaa, gumaad baa dhacay, barakac baa dhacay, dib looma arkin, waa laga wada aamusay. Shib maaliyad baa lagu cunoo lagu cunayey, waa loo aamusay. Haddaan been ka sheegayo, Xasan Taraabeesow, shalay dalkani sidii uu ahaa iyo dhibaata way haysatay oo biyaha laga gooyey oo xadhig baa u dheeraa oo ka hadla ee yidhaahda, "War annagu Soomaali baan nahay, kililka Soomaalidana ka tirsanayn, ma garanayna waxaan saxeexay dhulkayga iibsaday." Qof shakhsiya dhulkiisa Jabuuti ma iibin karaa Ismaaciil Cumar keliyat? Haa, hadduu ka arko dadkiisa, shacabkiisa inay dhulkooga ilaashanayn oo odayaal iyo dad dhulkaaga aad ilaashan weydo, shaarkaaga waa lagaala bixi, waana lagaa iibsan. Markii ay yidhahdeen, "War meel uu noo qaada," way ogol lahayba xitaa la gaadhay kililka lixaad ee Canfarta, waan ogol lahay, saamigeyga hanana siiyo, saamigoogana ha qaataan, Jabuutiba waad wada qaybsataan. Kolba filim baa loola tegey, falafalag iyo maxaa la cilmi falafalag iyo max shaydaan baa loola tegey. Ma ha loola tego, wax walna way ogolaayeen. Weliba waxaa la yidhi dad uma baahin, waxaa lagu soo gabagabeeyey, dad uma baahnine, dhul baan u baahannahay. Oo dad halkee tegayaan marka annagu dhulkii ay u dhasheen ee awowgood iyo aabbahood xoolo dhaqatadoodii iyo tuulooyinka ay ka dhisteen ayaa lagu dul haystay. Mashruuc dowlada ka shaqaynayaan bay hayeen. Dhinac Cumar, dowladda Itoobiya, Abiye, dhammaan waa lagu ladi jiray. Dhalinyartana waxaa laga dhigayay niman tolkood u hiilinaya oo u kaco. Wiilal iyo gabdhaba way lahaayeen, in daacadana way lahaayeen, in khaayiniina way lahaayeen. Waa sida iminka annaga qaar nala ooyaa jira, qaadhaanka nala bixiya, dhexdeeda fadhiya, haddana na baabiya. Maanta Guban baa laga bilaabay, Guban ayaa laga bilaabay, ayaa ka bilaabay. Maanta Guban buu tegay inankani. Warba ini hayaa, Guban qolooyinka ka bilaabay ninkan baa kamid, raggaasi oo dhan waa qandaraaska rag kusoo qaatay. Waxaan u sheegayaa Ibraahim Cismaani waa ragga ku soo baxay ninkan madow. Ninkan madow waxaa loo dhisay naag Habar Awal ah oo Isaaqa oo ina xoogsaday ay dhashay. War ma intii hadhay waata ku tiri Gubanna Habar Awal baan siiyey Bulaxaar iyo dhulkii intii hadhay, maxaa la dhahdaa, maatidii carruurta intii laga soo barakiciyey maayne, intii kale xadiidka hadhagaala intaana soo iibi bay ku tiri miyaa? Te ayaa niga aqbalaya, ayaa iniga aqbalaya. Anu waxaan la yaabanahay dumarkii Ciise iyo raggii Ciise wax ku dhacay. Aawi aqoon-yahankaygii? Aawi aaqilkaygii? Aawi maxaa la dhahdaa dadkaygii aqligal? Xaggee hurdaan? Waxa lagu seexiyey maxay tahay? De caada Ciise wuxuu bartay lacag buu bartay. Ciise caada qaatuu noqday, Ciise gunnimuu isku raacay. Dadkaa maatida iyo carruurta ah wax u hadlay leeyihiin, wax garab joogsaday leeyihiin. Markay cadkooga soo ritaan intan way ka itaal yaraayeen, way ka tacliin yaraayeen. Masiibaa lala soo galay, waxaana la baabiinaya waa inaga Ciise. Haddii dadka la baabiiyo, dhulkanna waa la waayi. Dhulkan haddii la waayana, dadkanna waa la waayi. Inaa riciyad laga dhigo inta soo hadhana, Ilaahay baa dadka dhammeeye. Waar tusaalaha inii ahaato, 1800 Andiyaan waxa la yidhahdo iyo Bozambo ayaa Maraykan iyo Canada ku noolaa. Qof bini aadanay kama noolo, dhowr qofaa ka soo hadhay. Dad kaleoo Yurub ka guuray baa dhulkoogii degan. Sidaabaa lagugu wadaa haddaba Ciise inaa Bozambo laga dhigo. Ninkan Ibraahim Cismaan waxaan sheegayaa, intii hadhay haddaa soo iibsan lagu yidhi, ay naagta Habar Awala ee lagu dhisay. Markii hore Habar Awal waa loo sacabtumayey, dhammaan sacabkaa loo tumayey, oo waxa laga dhigayey islaantaa tiri, Khadraa tiri, Khadraa soo shaabadaysay. Khadra nin baa qabaa. Khadra ninkii qabay maanta ma qabo, muu furay. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay labadii dad u heshiisa baa layidhi daraa loo culuubaan. Marka la arkay inay hawada ka baxday Somaliland, markii la arkay inay Habar Awal baaba'day, war bahalka sheergaray laygana saara, anu lacag kuma qaato, bal intaa ugu arxama agoontiinna iyo maatidiinna iyo caruurtiinna la dulmayo, ee weliba ku kula dhashay iyo tu kula dhalatay, ku madaxa iyo ku maskiinaba, ka ugu yaray 2000 oo faran iyo 5000 oo faran loo soo siinayo si loo baabiyo. Bal xaguu ku noolaan? Xaguu ku noolaani? Xaguu hooyadii ku noolaan? Intuu gaajada ka bixi lahaa, intuu xaqiisa doonan lahaa ayaa la bahdilay oo la baabiiyey. Wacalaykum asalaam. Inta hadda salaam inta gadaaliga salaamis. Waxaa inii sheegayaa tolkayo inaad fadhiga ka kacdaan. Dhallinyartani maanta qandaraaska la soo qaatay Xasan Taraabees, waxaa lagu soo qaatay Guban. Waxaan weydiinayaa Xasan Taraabees, Dadkii shalay aad lahayd shumburada u gura, dee maanta shalay toole guryay ku jireen, magaalooyinkoogay deganaayeen. Dhibta maanta haysataay way ka dhib yaraayeen. Dhaawac ma jirin, dhimasha ma jirin, barakac ma jirin. Magaalooyinkaaba u camirnaayo, masaajiid bay dhisteen oo magaalooyin dad ganacsada oo muruqooga iyo maalkooga oo cidba u baahnayn oo loo hoydo oo martida u hooyato oo guryo loogu hoydo bay lahaayeen. Maxaa loo aamusay markaa? Intaad haddaad ma waxaad ka naxaysaa Ciise Xasan Taraabeeso oo Ciise loo naxayaa oo dhulkiinaad u naxaysiin oo Ciise dhulkiisaad doonaysaa inuu cadow qaadan. Dee galbeed maxaad uga aamustay? Ma Ciise Ciise ka fiican? Ma dhul baa dhul ka fiican? Aaway galbeed meeshii ugu horreysay eed xabadda iyo aad tidhaahdeen war cadowga iska kiciya, waad saxsanaydeenoo cadow baa haystay oo guumaysi baa la doonayey oo dhulkoogaa la qaadanayo. Maxaad uga hadheen markaa? Maxaad uga aamustay? Raggii aad lahayd waa cadow, maxaa la dhahdaa, iska bixiya iska kiciyaad lahayd. Maanta soodagana la walaalo weeyaan Canfare. Canfare goormay walaalahaya noqotay? Maantana ma Gadabursi baa walaalahaya noqday? Ilmaadeero xaggan ila dhegeysta, xamaan tusi. Qandaraas weyn baan inagu soo qaatay, anaa na dhegeysiinay. Waa kan Gadabursi muu nin rabaa? Ciise Gadabursi miyuu nin rabaa? Waa kan ila dhegeyso, xaggan ila dhegeyso, anaa ku tusiye. Isuga Turkiya. Waa kan ila dhegeysa xaggan. Waa ragga dhalinyarta markii la doonaya galbeed in la barakiciyana filinka maanta socda ayaa horta laga soo bilaabay ahayd. Waa qandaraas. Waa kan eega halkaa, ma aragtaa sawirkaa? Sawirkaas soo ma aragtaan? Ayaa ka dambeeya dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee qorigaa haystay, ee qorigaa tikadana ku ilaalinayay, ammaankoogana ku ilaalinayay, waraabaha iyo libaaxana geel iyo adhig iyo lo'da kaga ceshanayay. Ninkaasi waxaan ahay buu ohan jiray afhayeenka barbaarta. Marka Aliya markuu Ciise isku tashado, uu cadowga iska celiyo, ay dadka reer miyiga ah iyo tuulooyinkaasi isku tashadaan, ay iska celiyaan, kuwanaa soo kaco waxay yidhahdeen dadka iyaga ciidamada Itoobiya laynaya, maxay baa laynaya. Waa marka la doonayo in lasii durkiyo, marka la doonayo afdamiya lasii qaato. Waa kooxda haddaba kooxda la samaystay. Odayada intaa laaleeg ee halkaan soo dhigay sawirkooga dhammaan waa laga sameeyey. Waxaana xaggan layskugu sawirayey ee qoriga layskugu sawirayey ninkaa baadiyaha ah si loogu geeyo baarlamaanka Itoobiya oo loo yidhaahdo shiftaa joogta dariiqan, dariiqa madow oo qoryaha la joogta oo loo baabiiyo. Waxaan sawiradan waxa loo gelayay dadkan masaakiinta ee gundhataha sita, ee garanka yar sita, ee xoolo dhaqatada ah, ee sidii Nebi Aadan dhulka u abuuray ceelka qota, ceel u qodnayn, isku loo dhisin, maaliyadoodii iyo khayraadkoogii iyo cashuurtoodii maxaa la dhahdaa Addis Ababa iyo Oromo ay qaadanayso ee cid u maqani jirin ee Jigjiga lagu qaato ayaa weliba la yidhi laaya, oo la yidhi Xabashiya Oromo dhul hanu samayno. Maanta waxay joogtaa dee waa kaa Ibraahim Qoyan, ninkan madoobe qambaarka u eegay, naagtii Habar Awalee loo dhisay ku tiri intii hadhayna Oromo u keen. 3100, 3100 higtaar ayaa la bixiyey oo shirkad Oromo ah oo la yidhi beero oo ku tarma dhulkii khayraadka lahaa ee biyaha lahaa ayuu Oromo maanta usoo horkacay. Naagtii dadkeena leynaysay ee dhagaxa dhigaysay maalintii ee Canfareed ee baarlamaanka dhexdiisa ku lahayd waxba igama gelin dhulka annagaa leh ha iga baxaan, ee dadka dhulka uga rarayeen ee baabuurada Itoobiya kasoo gurtay ayuu maalin walba la socdaa oo dabada kasoo wadaa. Waa isaga iyo Cagjar iyo inta lamida. Waa kaa Ibraahim, maxaa la dhahdaa, kii kale madaxa ugu sarreeya ee fadhiya Addis Ababa, Soomaalida ninka ugu sarreeya ee madaxa ugu sarreeya waa ninka, waa nin Ciisa wey. Aniga arkaya dhexda ku jira. Waa odaga intaa leegay isu dhan buu joogay. Aabihii geesi buu ahaa, nin halgamayuu iska dhigayay. Kooxda oo ku xidhnaa Xasan Taraabees odagaabaa ka mid ah. Odagaas raggaas wada daba jooga waa ragga dalka iibsaday ee la yidhi calooshiina u shaqaysta, Ciisena maxaa la dhahdaa annaga gacanta noo qabta, lugaha noo qabta. Ilaa min Jabuuti bay ku xidhnaayeen. Maanta Guban bay ka bilaamatay. Guban ayaa lagu leeyahay maxaa la dhahdaa Zaylac iyo Lughaya Ciisaha iyo Gadabursiga wada degan. Waa kuwan ilaa iyaga haddaba waxbayna tusi, waxaynu dhegeysiinaya tus yaro suga. Xagga ila dhegeysta haddaba, xagga ila dhegeysta, xagga ila dhegeysta, kan ila dhegeysta.
Mudana, haddaad dhinacan u yar fadhiisato adigoo mahadsan. Haa, waad mahadsan tahay. Qulqulatooyin ayaa laga aloosayaa gobolkii Awdal. Sida aanu la socno, maamulka Hargeysa uu ku howlan yahay in halkaasi dhiig ka daato, in shacabka laisku laayo, in uu qax ka dhaco.